Mid ka mid ah cibaadooyinka ugu waaweyn. Cabdullaahi bin Mubaarak raxmatullaahi calayhi ayaa waxa uu yidhi, maalmaha ka mid ah waxaanu isla soconnay Khaliil binu Axmed. Annagoo wada soconna ayay deedna kabtii iga go'day. Markay kabtii iga go'day ayaa kaba la'aan baa noqday, tii kale haddana iga go'day. Markaan bilaa kaba noqday ayuu labadii kaboodba iska bixiyey, markaasuu gacanta ku qaatay. Markaasa waxaan ku idhi deedna, oo maxaad kabahay sooga bixisay ood gacanta oogu qaadatay? Markaasa waxa igu yidhi deedna, sida aynu socodkaba u wadaagaynay ayaan u wadaagaynaa kaba la'aantaba. Yacnii waxa uu ilaalinayay dareenka qalbigiisa. Markaasaa waxa uu dhihi jiray Sufyaanu Thawri raxmatullaahi calayhi, maanan arag cibaado ka weyn jabrul khawaadir, yacnii kabidda qalbiyada jaban, yacni qofka mooraalka xun ood mooraalka u dhisto, ka murugaysan ood murugada la wadaagto, ka dhibaataysan ood dhibaatada la wadaagto, ka xanuunsanaya ood xanuunka la wadaagto, haddaadan wax kale kula wadaagi karin aad dareen ahaan oo la wadaagto, dareen ahaan kii u baahnaa ciduu ku nafiso ood dhegaysato oo si fiican noqoto, yacni inaad dareenka dadka kabta cibaado ka weyn maanan arag. Waxa uu Ilaahay wax ku siiyo dadkana waxaa ugu waaweyn kabidda dareenka dadka. Lidaalika, sidaa darteed, haddii aad kabto qalbiyada dadka, adna waxaad heli cid qalbigaaga kabta, Ilaahayna qalbigaagu ilaalin. Haddii aad quluubta dadka jebintooda badisana, cid qalbigaaga jebisaad heli, Allana waa uu ku qalbi jebin. Lidaalika, saa darteed, in aad qof qalbiga u dejisaa oo dhibaato la wadaagtahay waa cibaadada ugu weyn eed samayn karayso. Noqo kuwa qalbiyada kaba.